Hooyo ista shuwe shuwe oo dhiman dhiman waayo inaa ku digta ma rabi. Ilmaheeda laga qaatay, waa hooyo cabtooy, inaa ku digta ma rabin, inaa cacaayo oo maaragta naaw ma rab, ma jecleen. Laakiin ayadaa idaansayso, ayadaa idulminayso, ayadiibaa aniga idulminayso, ayadiibaa macsi i wacaynayso, ayadiibaa tarbajitin uur male Maama Safiya idhahoyso. Xataa waatanaa tarbajitin bay kusoo qoratay meesha. Mujeedaa, mujeedaa tarbajitin, mujeedaa meeshaan ay kusoo qoratay heesta soo duubta u taratacda. Hay dulmiley maaho, dulmiley waa naatan. Problem, wallaahi problem. Intee i dulmisay ee waxay rabtaa inay oo maaragtay, waxaa la yiri horaa, waxaa loo yiri moogtaa Carabta intay ku dulmiso ee nebigana kaaga horeysa iyo masjid. Carabta intay waxay rabaan ku dhaqmaan ee macsi sameeyaan ee ku dulmiyaan ee nebigana kaaga horeeyaan baa layiri iyo diinta. Hadda naagtan waa carabtii oo tale dhaqan oo dhaqan intay i dulmiso bay hadhowna fiitan inay xoqoto rabtaa. Soomaalidana aniga igu xanaaqa ileeda naaya gabadha maxaa ta rabtaa Caasho, iyadii aan i dulminayso oo maaragtay ijuqujuqaynayso. Haye, iyadii may celiyaan, may dhahaan style dhaaf, waa tibar walaca, waa tibar mastiina. Hadda mar mar baa isku dhacdeen, bartaas ku xir, iska dhaaf may dhahaan. Martii aniga maaragtay martaa caayo wax ta sheegay dhaaf Caasho ay leeyihiin, ayadana ay dulminayso. Soomaalidan walaa isma ceshtaan miya? Way problem, isma ceshatiin miya? Ilaahay maa tabaqdiin. Hadda caashadaasay qabri idinla dili maysa haddaa dhimatiin. Qof walba qabri buu dilayaay. Ilaahay subxaana watacaala waa xaqsoore. Qofta dulmilowda dulmiga bilaabay iyo qoftaan marta dambe xanaaqee caytamo, Ilaahay waa u sameeyihiin. Qofta marta hore qaldan buu Ilaahay xaqa maaragtay uu qaladta uu xadiisa uu u leexiyaa. Laakiin idinta qoftii laga qaldanaay, qoftii qaldanaay baa la safanaysiin, qoftii laga qaldanaayna waa ta safanaysiin, waa ta soo horjeesaysiin. Soomaaliya dhaqantaas iska dhaafa. Goormee dad ilbaxay naqanaysiin? Hadda islaantaas ayadaaba iga qaldan aniga. Ani haddii 10 nin, 10 nin ani haddaa soo guursadana siilkayga anaa le. Dadka 10 nin, 10 nin soo qoraya, Caashadaanba 10 nin way soo wastay, 10 ninna way soo guursatay, ta badan way soo furfureen. Caashadan dhiladaa waa dayacantee, 10 ninna way soo waseen. Nintii ay doonta kula raaxaysaysay, tii ay Ostri ugu tegayso youtuberta ahaa. Waxaan ku yiri midtaan hadda saan usoo rafaadiyo oo gabadha ku dafiray oo itaama dhana yiri. Waxaan ku yiri shuubo weynaata waa habartaan, fahmaysaa? Habartaan cuntaa wejiga bararsanay libisanay. Subxaan Allah, hooyo ilmo ta maqayna xataa uma egto. Maantan intay libisto habar weyn waa naag saddex dhal eh. Markaasay tinta qaabsata, fiiri, dhoocil dhoocilay u dhaqmay habartaan. Tintii bay qaabsata, fiiri, sidii dhoocil dhoocil, sidii dharta dhoocilaheed tashanay. Saddex ciyaalayna dhashay tasheetee, waa habar weyn. Naag saddex ilmaa u joogaan oo saa u libisaysta waran sarwaal isu sidii dhoocil dhoocil camal u libisanayso, waana habar weyn, saddex ciyaalay dhashay. Xataa tama muuqato mas-uulnimadii hooyo, maaragtay, tama muuqato. Dhoocil oo weli guursan oo dhallinyaraa oo xataa hal cunug dhalin bay u egtaa. Fiir ee isku ekaysiinaya, dhoocil dhoocil istadhiga, waa habar weyn. Balaayay ku qaada, maba ta muuqataba. Saddexda ciyaalay dhashay xataa mas-uuliyadoodii waxay taalada uga qaadatay qabtaa balaayada. Uf, walaahi tama muuqato. Maxaan ku yiri, naag Soomaaliya oo saddex ciyaala dhashay saan maba ugu libisatee. Habartaan inay cabtooy tahay fiyoobeen taasaa kuu caddeynaa. Hadda naagaha Soomaalida fiiri, qurbaha ku nool, naagaha afarta iyo saddexda ciyaal u joogaan, wallaahi bilaa talaasaa uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan. Cabaayad dheer iyo dirac dheer intay xirtaan bay iyadoo maryo waaweyn jidka maraan. Habraha naagaha oo saddexda ciyaal u jooga mas-uuliyad bay is saaraan, maba u libistaan basaan. Waxay ku leeyihiin saa u libis haddaa dhad, waxay ku dhahaan dhoocil maana annaga ma hadda shutaansi barad ma ahay ku leedahay, dhoocil ma ah, naag weyn ah oo hooye oo mas-uuli saasay ku leedahay. Naagta maartin oo maaragtay ilmaha badan u joogaan, habartaan hadda dhoocil dhoocile ista dhigay, waana habar saddex dhal eh, afar dhal, saddex dhal.
Acuudu billaah, mas-uuliyaddii hooyanimo xataa tama muuqato. Qoftaan horta waaba ku dimbaabaaba inaan la dagaalo. Horta waaba qalad tan waa ku dimbaabaa wallahi. Inaan la dagaalo xataa waa qalad. Inaan la dagaalo qalad waa xataa, oo la tirtirsado oo hadday isoo caysaa u jawaabo waa qalad. Hadda way caynaysaa, fiiri.
Nurmalaan, garbo chicken Nurmalaan. Hell, Mamo Safia Mauriela Tai. Hell no, waxaas garbo chicken kama yeelin.
Habartaan xanuunsan, balaaya ku qaado, cabtooyda xanuunsan. Saas hadda lacagta markii lagu dhufto libaaxyada ay aruursato, saasay u libisanay. Markay lacagti kasoo dhamaatay, toonisti oo lagu dhufanayo TikTokta ay kasoo dhamaatayna, way soo ooyay: "Ii, ilmaheygii iga maqan. Ii, ilmaheygii waa soo xasuusta Soomaaliya," ii, ay leedahay. Lacagti libaaxyada iyo diyaaradihii iyo tiimkii way ku libisanee, dalxiisay ku aadee, timahay kusoo samaysanee, maytabay kusoo marsanee, dalxiisay ku aadee, Kenya ku aadee, Afrikay ku aadee, waa soo cunee, buufinay kusoo cabee, balwaday kusoo cabee, qamrigay kusoo cabee, sigaarteeda u daaran, feetadeeda. Ilmihii markay lacagtii kasoo dhamaatay soo xasuusanee. Caasho dayacan, markay lacagtii soo dhamaatay ilmihii way soo xasuusanee. Haye, lacagtan lagu libisan, tinta bulutada lagu tashana iyo sarwaalta jeemista iyo dalxiista. Haddaba meeshaan Jarmal maaha, Switzerland waa malayna. Ha ilmihii bay soo xasuuseen markay wixii soo dhamaadaan. Saana loo libisana hadda. Ha, habartaan saanay u libisanay, habartaan saanay u libisanay. Mar walba toob dhac, wax walba dhac ay isku siinay. Lacagtii ma soo dhamaatay? Meeshaanay ku fadhidaa, waxay ku leedahay: "Hay, ilmahaygii, ilmahaygii aan rabaa." Soomaalina waa qiiro. Soomaalidu waa hindi, hindi suuro, dadka suuraha jecel waa. Way ooynay moogtaa, ilmahaygii aan rabaa. Lacagay ku hurgufayaan, diyaarado, libaaxyo, bam. Caasho, aamus abaaya, ooyin, bam. Lacagti ma aruursatay? Lacagti ma aruursatay? Maytabta dhac, toobta dhac, sarwaalta jeemista dhac, tinta bulutada dhac. Waxaan ku yiri dalxiista diyaaradda Afrika aade, meel Turki bay aade, dalxiisteeda dhaca, libiskeeda dhaca. Lacagti ma soo dhamaatay? Tiibta way soo fadhiisan ooye: "Ii, ilmihii aan soo xasuustay, ilmihii baan stress baa ahaayo, saddexdeydii ciyaalaan soo xasuustay, anile u rafaada." Haa, rafaadka waa been, waxa ka jira mala rafaad. Rafaadka meeqaa lacag loo aruuriya? Dee rafaad wax tara meeqaa loo aruuriyay? Anoo hadda cimaamad lee qabsan, anigoo maaragtay cimaamad iyo waxaas lee dhejin, meeqaa TikTok ku jira oo libaaxyo lagu qaraacaya? Haye, haddii lacalla Ilaahay wax ima tusee hadda oo macnaha loo yar u baahanahay, waaba ku qabsanaayabe intaan tiim dheelaybe, ayadoo oo cimaamad lacag badan lagu dhufto, $50,000. Anoo hadda mastiin oo habeen walba qulux qulux martaa tiim dheelaya dadka ta tuutuudsado, aba loo yar qabsan taraba, soo moogid? Ayadoo hadda cimaamad loo cimaamadayoo dhowr mar la cimaamaday oo lacaga lagu dhuftay badan oo looga loo soo dejiyo, Soomaaliya oo dhan ay cimaamaday, ee lacagteeda meel dhigi weysa, ilmaheeda kusoo cesho weysa. Waayo ma rabta dee lacagta inaad ku baashaashay rabtaa. Naagtaas business ay furi tartay, walaahi nasiibteeda dalaan. Ana business aa furi lahaa daayada aalahay. Business ay furi tartay, awooday intaasoo lacagay Soomaali siinaysa, waaba ii dhaclaheede, 100,000 waa dhameede. Intii mar laba maraa loo aruuriyey iyo waxay teemteemta hesha, lacag badan ay ahayd. Wallaahi nasiibay leedahay, businessay furi tartay, ilmaheeda lawyer buu lacagtaas u doysay. Maxay dalxiis iyo Kenya iyo Qubris iyo maxay ta doonaya? May lacag inta meel dhigato, ay meel ku shubato, ay banti dhigato, may business ku furato, ku shaqo ku abuurato, luuqadana barato, ilmaheeda say kusoo cesho laheedna ay ta fikirto, maadaamay hooyo tahay. Taalada dee hadday maaragtay luuqadina si fiican usii barato, business furato, ilmaheeda way usoo celinayaan. Ee guri degtay, ayada ista dhibtay, istabareys, waa loo soo celinaya ilmaheeda. Ha, naago badan oo laga qaato oo loo soo celiyaa jira, caadi waa lagu soo celinaa, waa ku fiirinaya. Haddaa qaladkaada soo saxdid oo tiraahid "Sorry, ilmahayga ii soo celiya, ani hooyo fiicanaa naqanaa, waa isbedelay, dhaqankeygii waa bedelay," haddaa dhahdo, waa laga yaabaa. Naago badan oo loo soo celiyaa jira. Maxaa inta laga qaato, caadi waa.
Waa laguu soo celinaa haddaa inaad shaqaysayso ku arkaan lacagtaada meel aad dhiganaysid, wax isku taraysid, business furanaysid, ama dee maaragtay ilmihii lawyer u qabsanaysid, lawyer le nafta uga qaadaysid, lawyerta adhes ilmahayga iisoo dhici. Allah, naag loo soo dhiciye anaa ogbe. Nin Soomaaliya oo lawyer ahayaa usoo dhiciye naag. Hadda toor internetka ku arkay, run miya been miya ma aqaan. Laba wiil, laba cunug baa laga qaatay, waa loo soo celiyey. Lawyer bay qabsatay hooyadaas. Naagtaas naag tartila waa, Caasho Dayacan oo kale maaha. Tawar iyadoo xataa TikTok ta tuudsan oo cimaamad iyo waxaas soo dhisanay ilmaheeda soo ceshatay. Tawar walaahi bilaa, nin Soomaaliya oo iyo naag cadaana is ag fadhiyay, waa loo soo celiyey. Haye, hooyada waa hooyada saasoo kale u haltantoo tartida la waay oo ilmaheeda hadduu xataa taalka qaata ta daba dhimato si kusoo cesho lahayd. Lawyer lacag badan ay dhiibto oo ilmaheeda ma aragtay soo ceshato, soo dhacsato, maaragtay lawyero iyo maxkamado u tagto hooyadeeda ilmaheeda, ha oo dhahda ani ilmahayga la-aantooda ma noolaan karo, qaladtii waa sameeyey, hadda nolosheeda horumar baan ku sameeyey, hooyaan ahay. Martii dhalinyara ay qaadalaat hadda waa isbedel, dhaqantayga waa bedelay, waxbaan bartay xoogaa sidii hore miyihii, business baa bilaabay, waa shaqaystaa, guri baa taligay istrii baa ijaar anaa isdifaaco, gurigayga ijaartayga anaa dhiibto, dowladda ceerta ma qaato, alxamdulilah anaa isku filan, ilmahayga isiiya. Lawyer ay qabsato, lawyertii mar walba lacag siiso, u doodo yaa xaquuqdeeda, intaas wax sii barbarato, maalintii gelina iskuulkeeda dhigato, gelina lawyerteeda u tagto, ilmaheeda Ilaahay barida, salaadeeda gudato, walaa waa loo soo celi lahaa. Habeentii salaatuleel usoo kacda, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahayow, hooyo wax dhasha haddaan aha, waalid aan aha dhahdo, Ilaahay waa awoodaa, waxtaas waa awoodaa, barti fartaa laga soo saari lahaa. Ha waxaan iyo bulutadan ay xireen iyo libistan faraha badan ay joojiso, waxay dharta kula libisee, maytabta ku marsay ay lacagtaas ay aruursato, meel ay dhigato, ilmaheeda ay u tabaabashaysato, walaa waa loo soo celin lahaa. Haye. Laakiin kumaqlehe, kumaqlehe Caasho, Caasho, Caasho Dayacan, kumaqlehe. Adduunta laba beri waa taagan tahay, waxay hesho dhuunteeda lay ku qoysanaysaa. Naagti waxaa waaye martay lacag tip top ta heshay, intay ciwaanta private iska gelisay, doon raacda, waa dalxiis adduunyo, Qubris meel la dhahaaba la aaday baa leh. Diyaarad doonta meeqay joogtaaba la sheegaya ma aqaan. Dadaa dhahaya 10,000 waa, dadaa dhahaya 4,000 waa, dadaa dhahaya 5,000 ay ku raacda doonta. Doonayba ii raacdaba doon tawar. Markaasay doontii markay soo noqotay Kenya aada haddana ee walaahi dhowr bilood ku maqneyd miskiin, laa ilaaha ila Allah. Martaas xataa ee Kenya aaday bilal badan ay maqneyd, ilmaheeda muu xiiseysa miya? Martaas taalada waaba u ogolaayeen inay ilmaha xataa ilmaha soo fiirfiiriso, waa loo ogolaaybe. Xataa waxay tiri baa layiri martay Kenya aaday, gabadhaan ay hadda leedahay taalo aa layga siiyey, gabadhaan yarista oo hadda ay dhasho ilmaheeda u yar, Caasha Dayacan ee leedahay taalaa layga siiyey ee leedahay, martii ay maaragtay maxaa la dhahay Kenya martay jirtay dhowrta bilood ay ku maqneed, martaasaa laga siiyaa layiri taalada, sida la sheegay ma aqaan, martaasaa la siiyaa layiri. Wallahi Soomaaliya martaasaa la siiyey, martaasaa la siiyaa maqlaanay ma darat sida la sheegay, iidaaba sheegaysaba maalin dhaxaas markay dhaysa taalaa laga siiyey, martaasaa la siiyey, because dhowr bilood ay maqneed gabadheyda. Xataa markay Nairobi joogto maray dhahda anaa daawan jiray, maray tiri xataa gabadheyda maxkamadeedaa leeyahay, maray saas dhahda Caasha Dayacan. Nairobi ay kusoo daahday moogtaa, marta boostaa loo soo diray, gabadhaada maxkamadeeda waa lagula balamaa baa la dhahaa, se iidi sheegta waa. Kadib may aadin dee, because waa sii maqneed, maxkamadii way baaqato because waa sii maqneed. Hooyada waxaa la rabaa xataa dee ilmaheeda ballanta leedahay inay joogto dee waddanka ayna ka bixin, baqshada le fiiris wixii usoo dhaco. Xitaa hooyo iska wareegaysa ilmaheedoo maqan oo maaragtay ilmihii buu oynaysa ay ku tuudsataba lacag lagu siiyey dartooda. Xitaa hooyadan diyaarad inta iska raacda Nairobi ta dhacaysa, iska dalxiisayso, hay iska qusquslayso, wejiga bararsa marsatee, daawo maaragtay, daawo iscadeys iyo barar inta marsatay isnaaxiso. Xitaa hooyasaas cuudu bilaa aniga iga tani habartaan waan ku dambaaba, habartaan Caasha Dayacan aniga waan ku dambaaba walaa afaareygaa ta dhamaa weedo. Wallahi Jarmalkana waa u sheegaa dee afaarey iyadoo dhahaysa artaya Jarmal waa ku dacweynaa. Anaaba adig Jarmal kuu sheegaaba. Jarmal waxaa kuu sheegaya ana $50,000 inta lagaaga aruuriyey, mar lacagta lagaaga aruuriyey, lacagtii Qubris aa ku aaday, ilmihii saddexda ciyaar ay taa haystaan, mar Nairobi aa tagto, ana ay caynaysid iyo abiyuusaysid, intaasaa kugu dacweynaa. Anaaba adig Jarmal kuu sheegaaba. Lacagta $50,000 intee intaysanayaan ilmahaadii maa kusoo ceshatid? Ma hooyo oo maaragtay horumar sameyso, shaqaysanayso, wax baranayso maa noqotid? Naaya, naaya, aniga Caasha Dayacane anoo uur leh oo walaca oo mantaga baa iskuul dhigtanaya. Boorsadeyda waa tan, boorsadeyda waa tan, iskuul baa dhigtanaya. Nafteyda waa dhibaa. Subaxdii anoo tici tirin oo mantagaayo oo walace baa iskuul aadanaya.
Waxaa rabaa beri markaa xaamilo noqdo oo cunugta soo dhashta anoo luuqadii aqaano oo cunugtayga af Soomaali ma baraayba, luuqada Jarmalka lay kula hadlaa. Wie geht's dir, Mama lay dhahaaday. Ha, cunugtii waxaan rabaaba markuu soo barbaaraba luuqada Jarmalka, Jarmalna uu ku dhaleeyay. Cunugtayga waa Germany, Germany buu noqonayaa, from Germany buu noqonayaa. Markay uu soo weynaadaba luuqada inaan baraaba rabaaba oo luuqada lay kula hadlaa. Af Soomaali dhan kula hadlaya mama, af Jarmal lay kula hadlaaba. Af Soomaaliga waxaa rabaaba inuu dhibo cunugtayga. Anoo uur laba hadda iskuul bil aa dhigta tabar dhiganooba ilaa uurta uu ta soo weynaado ta dhalana waa dhiganaa iskuulkaas. Xataa hadda ba alif baate, alif bata, alif beta barta. Maxaa la dhahay, iskuulta markii maaragtay oo xoogaa uurta uu soo weynaado, taalada isii cusboonaysiiyaa le mar walbaba dowladda markay iga dhacda warqadda iskuulta. B enisaa barana, safe enisaa barana, alif beta hadda baranoobaa, kadib B I enisaa baranaa, B enisaa baranaa, safe B safay enisaa baranaa. Maasha Allah. Beri maaragtay, berina markuu cunugta dhashto anoo luuqada xooga aqaano ha dhaleeyo. Kadib cunugta markaa shaqaan bilaabaya, taala xataa ceerta qaadamaa, u jiifa maa. Naaga waxaa jiro inta taalada u jiiftaan ilmo dhaldhalaan baa jiro ee taalada ceerta ku qaad. Taalada markay ceerku siiso ilmaha martaasayba jeceshaa inay qaataan, waayo taalada markay ceerku siinayso way kula xisaabtamay. Ceerta ay ku siinayso taalada ceertooda waa gumaysi, taalada ceertooda waa gumaysi. Markay ceerku siinayaan iyo martaa adi isdabaraysid, martaa adi isdabaraysidaa fiican, because taalada martaa adi isdabaraysid kuma dabagelayaan, afaarahaada magu soo dhawaanaya ilaa adaa isdabarow. Wax walba adaa isda dhiibo, tiradaadii, taartaadii caafimaadka, qof walba adaa isdabaraya noloshaada. Laakiin martii maarkin oo taalada ay ceerku siinayaanay aadna isdabaraynin, aa ilmo inta dhashid aa ista jiifatid, hal cunug ama laba cunug markaa dhasha asas u jiifataa, shaqay weysid, aad tiraahid idinta ceer igu siiya, waa lagu talinaa, waa lagu gumaysanaa. Haddaa iswaawaashana ilmahay taa qaadanayaan, because aytaa ku siiya lacagta, adi ma shaqaysatid, waa u jiiftaa le, lugna halkaasaa dhigata, lugna inta waa u jiifatay. Cunugaan dhalay aa leedahay. Cunug haddaa dhasho waa shaqaysan kartaa. Maxaa cunugta markuu hal sano kuusoo gaaro, intaa uurta leedaha waxbaro, 9ta bilood oo caloosha intaa ku wada ilmaha waxbaro, iskuul aad abaayo. Maalintuu cunugta hal sano soo gaaro, hal sano intuu cunugta jiraayo xataa ceer qaada haddaa rabta, ama bilooyin intaa umashta baxayso oo cunugta kuu adkaanayo haddaa rabta ceer iska qaado. Maalintuu cunugta xoogaa sanad kuu gaaro, meesha xanaanada ilmaha lagu haayo gey. Maalintii shaqadaada aaso, soo shaqee, guri laba qoloo gurina ijaaro, shaqadaada aad soo shaqeey, hantidaada ta orod, ta daba orod, ilmahana meesha xanaanada lagu hayo u wad. Ilmaha meesha meel lagu hayaa jirto. Hooyada markay shaqaynayso Germany, hooyada markay shaqo jirto, ilmaha meel lagu haayaa jirto. Walaahi way jirtaa, waa lagu haynaa. Maaragta cuntadooda yaraa waxay uu ridaysaa boorso yar, shandad yar, alaab yaraa uu riday, tufaaxooda, cuntadooda waa meelaa u diyaarinay, biyahooda, caanahooda dhag. Cunug waa u libisay xafaayadiisa, dhar yaroo oo dhalehoo xafaayad iyo dhar yaroo nadiifa, boorsada shandada uu riday, dhar yaroo nadiifana asaa u gelinaysaa, waa u libisaysaa, waa diyaarinaysaa, dhag meeshaasaa u waday. Naagaa kuu haynayso dhag, adna shaqadaada aaday, gurigaada soo xiranay, shaqadaada aaday. Xataa ninka ilmaha taa dhala uma baahnid. Hadduu iswaalwaala baxaa leedaa, waryaa guri tireyso maba ila seexay, sidaa le buuq maba rababo. Haddaa rabto oo cunugaada rabtid igu fiirso, marmartoona soo boobooqo, weyntaandhiga noo imow, inta tala danahaada raaca, bax, isma fahmeyna, buuqa igu furin. Kadib adiga ilmihii xanaanadaad geynaysaa, shaqadaada aadee dhaj. Martaa tasoo wadatane oo xanaanada shaqada aad ka imaadidna, xanaanadaa soo marane, ilmahaada soo maray, cunugeeda dhaj waa qaadanaya, waxaa leedahay isiiya. Hooyo tartilaa naqanaya, ilaa hooyo tartilaa saa samayso taal xitaa wallahi uma soo dhawaan kara, soo moodid. Markaasaa cunugiyaa soo wadanaya, waxaan ku yiri siyaa leedahay, shaqada waa soo baxa, waa soo dhamaaday. Way ku siinayaan, gurigaa keensanay, gurigaada guri adiga iska dhibtidoo bishaa iska bixisid intaasoo kun haddaa qaadato, 2000, 2000 iyo dhowr boqol haddaa qaadato, canshuurta iska bixiso dhan waa nagu filanta adiga cunugaada iyo ijaarta 500, 600 tama badna, caadi iska dhiibay, dhib male, iska dhiibaysaa maaragta, maasha Allah, iska dhiibay. Maxaa dhacay? Waa iska dhiibay maaragta, ayuutadaada dilay. Haddaa rabta tanacsi tala xataa waa bilaabay, waxyaalo tala xataa waad sii shaqayn kartaa caadi. Dhag waa iska dhiibaysaa, ilmahaaga cunugaada waa haysanaya, shaqana waa ta imaade tisheetee. Aabihiisana qasab waa, xataa hadduu guri kale uu aado lacagta wuu dhiibaa, lacagta aabanimada cunug wuu kula burinaa.
300 laga soo jaraa miyaa mise 200, maaqaan. Haddaad ku qorto martaa uurta leedahay, martaa dhali sidaa lagu qoraa ninta. Adigana waa la shaqaystaa, laakiin dowladana dee way kula turinaysaa. Dee lacagtaa soo shaqayso ayna kugu filnayn caadi, yacni xataa 100 euro ha noqotee, adiga lacag saas u badan kuu siyaadinayso. Laakiin waxaa daran adoo shaqaynayn inaa u seexataa daran, ee wixii oo dhan ay taa dhiibaan, ijaar ha noqoto, cunto ha noqoto, taasaa daran. Alesti adina shaqey, adoo hooye shaqey, ilmaha meeshaas wad shaqey. Dalabta markaa shaqadaada soo dhameysid, ilmahaada soo mar, waa caadi, no problem. Cunug weyn oo 2 sano jir ama sanad jir waaye. Hooye maanta dhana soo shaqeynaya, dhacaawa martaa guriga imaadid, masaaj u maray, u qubay, xafaayadii ta bedel, adiga qubayso, TV-gaada daaro, toob shaaxo kafee soo sameyso, maxaa la dhahaa, cab wax yaroo buugaada ista akhri. Subax shaqadaada aadi leed, ilmahaada baalka tasho, cunugaada seexo, yaa adkaartaada aqrisay, qur-aantaada fahantaade. Haye. Ani walaahi qof dadaal badanaa ah, ma fahanta? Walaahi qof dadaal badanaa ah ani, dadka qaar ma ihi, ma fahanta? Waa dadaal badanaa, hooyo dadaal badanaa ahaane. Naaga qaar ma ihi. Naaga walaahi waxaa arkaysaa ceertooda qaadanaya, luuqad aana aqoonin, iska jiifanaya, isdhibeenba. Ilmo martay dhashay uur isku aragtaba u seexaysa taalada, dhehaysa taaladana ilmaha igu biilaya, maxaa shaqa igu watay, maxaa waxbarashay iskuul igu watay, uur ma yeeshe, taaladanaaba ilmaha igu biilaa dhahaa. Artay naagaha Soomaalida qaarkood aqli dhan ma lahan, waaba naaga xanuunsanbo. Waxaa ilmaha inta badan looga qaato ama ilmaha loogu dayaco waa saas, ninkuna uu taga cararo. Ninta marta moor la-ah, ninta inaa hami leedaha uu ku arto, taama tagaayo, si kastaba uu kugu dhaganaanaya. Soo moodi nimanta naagaha hamigale waa jecel yihiin, laakiin naagaa hami lahayn oo cunayso oo jiifto ma raba nin. Naagaha ayadku xataa hadday ilma aad ta dhishid, xataa hamiga lahoo wax baranayo, adoo ilmihii ta dhala, xataa ninta asoo ilmo taa dhala oo ilmo kuu rara, xataa hadduu ku aragay adoo wax baranaysid oo xataa cunuga uu taa dhaliya aadna u joojinaynin, isdhiganaynin, dayacan aadna naqanaynin, shaqaysanayso, wax baranayso, walaahi ninku mataa daba harayo. Wuxuu isleeyahay abow naagtan hami badan, acuudu bilaahi. Xataa haddaa uur u yeesho oo ilmo aad ta dhashay, inay shaqaysatay ku hami weynta, taalada inay u fadhiisata ma rabto ee qaadatay ciir balaayashada hami badanaa oo isleeyahay ninku yaaba oo isleeyahay mana taa daba haraayo, tii taa daba hara maaha. Naagaha saas waaba jecel yihiinba, nimanta ma daba haraan walaa, because hamiyay leedahay soo maa, naag hami leh. Soomaalida waa cadow. Habrihii hadda ceerta qaadanayay oo ilmaha taalada la turinayeen oo mashaqaystayaasha ahay oo iskuulka aana baranaynin oo wax mabartayaasha ahay baa riyo riyo iisoo qorow. Hadda habrahan riyo riyo iisoo qoraa waa habrihii ceerta qaadanaya ee Jarmal joogay oo ilmaha shaqaysa laga tiri waaye ee uraayay ee ceerta ku noolaay, waa habrihii waa because ayatii wax qabsa waayey, ayatii ma rabaan inay wax qabsadaan, anna sidooday tale ii marayaan. Haye, maalintii uur isku aragtaa iskuul ugu dambeysa ay dhigato maba rabta, ma dhiganaysa. Waxaan kuri maalintii uur isku aragtaa shaqo ugu dambeysa, bartaasay intay lugaha dhigatay seexanay ay leedahay bababababa waxa dhalow ma bilaabo cunugan, ilmahanaba lacag ku aruursanaaba. Ilmahan hadda hal cunuga caloosha igu jiro, hadday laba saddex naqdaan lacagaan ku aruursaa ay leeyihiin. Ayta lacagta ilmaha way ku aruursadaan, way ku qaataan. Siintalmaadana ah inta dhahday lacagta ku aruursa ilmaha, sidoodoo kale ii malayaan. Markaani ilaa anigi gabar ayadoo xaamilo ahoo walac ahoo walac tacbaan la ahoo candhuufta tufayso, mantagayso, jiranayso, caajis haayo, ilmo jirteeda ku jiraan oo ilmihii yar yihiinoo wax baranaysa ah ee iskuul subax walba aadayso. Iskuula aadaa subax walba ani anoo tacbaana oo xataa fadhigii idhibaayo ee inaa baxa idhibayso, subaxdii dhibsanaayo inaa baxo, iskuul aadaa. Haye, habrihii marta iskuulkii wax bara waaye oo ilmihii ilmo le dhaldhalaayo oo inay wax bartaan barabinba oo jaahilada ahaa oo xanuunsanaa oo dhiman dhimanta ahaa oo taalada xataa ceertii ta dhameeyey, iyadii ilmihii dhaleen inay shaqaystaan ma rabaan. Haddaa dhahdi walaalay shaqayso, ilmahan leeyahay, ilmaha ayaa uga tagaa ku dhehayso, ceerteeda aruursanayso, maxaa la dhahaye, waxna aana baranaynin. Cunugii ayada dhashaa u turjumaya luuqada Jarmalka. Bal fiiriya, intaasoo sanay joogtaa, hadday u 10 sanay joogtaa laga yaabaa. Markaas cunuga iyada dhashay oo Jarmal markay imaatay kadib ay dhashay baa luuqadii u turjumayo. Markuu weynaado ayadii maba taqaanba luuqad, waayo maalintay Jarmal soo dashay nin bay guursatay, tadaba oroday, nintii baa ilmo ta dhaldhalay.
Ma maalintii uur isku aragto, ninta uur u yeelaba gurigeeba ii jiifataba. Iskuul meesha style camal ma iskuul aado iyadoo uur leh? Style camal ma iskuul aado ayadoo uur leh? Maxay guriga u jiifanay? Ma shaqaysatay, wax barato ayadoo uur leh waa caadi, waa no problem. Waxayba aamustaba naagta, waxayba samaysaba, maba shaqaynaysaba, waxay iska soo jartaba. No, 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 no. Maya, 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 no, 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 no. Maaragtay, waa ii jiifataba, manaa shaqayn karo, lafaha i xanuuna, wala caaba ahe ay ku leedahay. Ay, saasay ku leedahay. Waa habrihii markuu xariyo iisoo qoraya iyo niyad jebinayo ee aniga waxaan ka hadlaya runtaa sheegaya diidan. Waa habrihii ceerta qaadanaya, habrihii oo waxbara laga tiri waayey oo waxbarasho la-aanta jaahiliinta ahaa oo ilmahay dhaleen ayagoo Jarmal 10 10 sano jooga. Ani 2 sano leeba joogaa Germany, 2024-tan soo dalay bilowgeede. Habrihii 10 10-ta sano joogay ee luuqadii bara waayey ee ceerta qaadanaya ee ilmaha Jarmal ku dhaldhalay ee ilmahay dhaleen turjumaan u noqday ee iid waxbaro laga tiri waayey ee shaqayso laga tiri waayey ee taaladii ceerta ka dhameeyey, habrihii baa iisoo qoraya riyo riyo ka sheekee. Ilmaha hadday dhasho waxayba taagantahay lacagta adduunkaa hela, maanaa waxbarasho u baahan, maanaa shaqo u baahan ay taagantahay. Waa habra xanuunsan. Waxaas ma ceer taalku siyaa lagu dhirtaa cunugtaadana inaad ku bishartaa lacagaa soo shaqayso dhigitaada saasaa la rabaa inaa ilmahaada siisid, aad ku turisid. Idhaaf, idhaaf, war idinkuma diyaari, idhaaf. Habra xanuunsanaa tihiin. Fiiri hadda iskuulkan baa soo barta. Fiiriya, waatana cashirkaa soo barta maanta, waa taasa. Hello, ich heiße Nana. Ich komme aus Ghana. Guten Tag, ich heiße Ena. Ich komme aus Deutschland. Hello, ich heiße Enes. Ich komme aus Algeria. Cashirkaas baa maanta soo bartay. Hello, guten Morgen. Subax wanaagsanaa laga wadaa guten Morgen. Ich heiße Anas. Ich komme aus Suria. Ich heiße Anas. Ich komme aus Suria. Haye. Saasaa la rabaa inaad ku baratid. Haye. Meeshaana iisoo calool weyntaa maamo. Anoo uur leh oo caloosha lay buuxiyey baa iskuul dhiganow maamo. Haye. Way problem adig? Haye. Yes. Hooyo tartilaba ahaani. Naagaa qaar ma ihi, ma fahanta. Haye. Maanta cashirtaan baa laysoo dhigay. Haye. Maasha Allah. Waatana buugtayga, waatan. Das ist Buch. Das ist Buch. Magaciisa waa Buch. Das ist Heft. Heft. Das ist Heft. Das ist Tasche. Haye. Haye. Das.